Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in qabyaaladda ka jirta dalku ay ka mid tahay caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, taasi oo uu ku tilmaamay in xildhibaanada u sharaxan golayaasha lagu soo xusho nidaam qabiiliya. Waxaana uu xusay in arrintaasi ay tahay mid lid ku ah nidaamka dimuquraadiyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalkani ka sheegay Khamiista 12-ka Sebtembar mar uu khudbad ka jeedinayay munaasibadda qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timacadde University ee gobolka Gabiley, ayaa waxaa kaloo uu madaxweynuhu sheegay in saamayntii ay qabyaaladdu ku yeelatay doorashooyinkii hore uga qabsoomay dalku diifteedii ilaa hadda ay ka muuqato. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Doorashadii horsay dowladaha hoose waxaanu nidhi xisbigaa soo dooranaya ahaa dee waayo cod baanu doono adigu annagoo inankayga markaanu geysanayna annagoo reer go'aan bay reerka soo gaadhay qolaa lagu keenay dhibta ugu badan baa naga qabsatay. Laakiin sharcigu wuxuu ahaa inuu xisbigu controllinka uu kagu siyaasadda xisbigu ku socdo oo xisbigu doorto. Kii labaad ee ku xigay waxay noqotay kharashkaygana reerkayga qaba inankana annagaa wadana xisbiga cod ma naga qaadanaysaa mise waa maya? Anigu guddoomiyihii xisbiga Kulmiye xulaya baan ahaa. Waxaaba igu adkaatay inaan la hadla colkan iswata ee xooggan. Haddaan qaadan waayo xisbigu wuu dhacayaa, cod heli maayo. Haddaan qaatana waan garanayaa waa hebeloo horeba quluna usoo kharibay ninkan oo la wadaa codkiiyo dadkiina wuu wataa. Hadhowtana eedda ninka qaadaya waa aniga. Xisbiga maxaad soo saartay, maxaad qabateen, kuwaa keenteen muxuu qabtay? Dee waxa u baahan yahay qaranku inuu saasi cad isweydiiyo oo ninka la keenaya uu noqda horta cid qaban karta inuu leeyahay. Xisbigii ma hayo, reer baa soo doortay. Markaa doorashadii waa in dib loogu noqda. Doorashaynu gallay 2 sano dhidho ka hor, diifteeda ilaa maanta inala socota. Qabiil ahaan bay noo saamaysay, reer ahaan baynu isuguna wax duulaya oo maqsa 2 sano waa diiftii doorashadii. Maantana tii baarlamaanka dowladda hoose ayna saaran. Bal ka warrama.
Madaxweyne Biixi waxaa kaloo uu bulshada Somaliland u soo jeediyey inay mas'uuliyadda u daayaan xisbiyada dadka loo soo xulayo inay ka qayb galaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee soo socda, islamarkaana ay bulshadu ilaaliso nabadgelyada.
Maanta baarlamaankii oo ka dhib badanaya hoos degma degmo looga soo dooranayo iyo dowladihii hoose xaafad jilib degme degmo yar hoose tegaya ayaa isa saaran. Inoona duceeyo talada hala hela qaranku suu doorashada si wanaagsan wacana soo saaro una kala nabad galaana. Waa imtixaan ina hor yaalla sanadka soo socoduu. Waxaan ku dhaafayaa ku dheeraan maaye dadka waxbartay qolada maanta qalin jabsada lagu soo biiro oo xilkaa qaadeene. Dadka mas'uuliyiinta ee maanta talada haya ee nool magacu doonaha ku haya xilkaa, sheekh, madax dhaqameed, madaxweyne, siyaasi, maalqabeen oo kuwa ugu go'aanka adag leh, mucaarid, ku hebel u cadhaysan, isku ka wada daro oo waxaynu u baahannahay waxaa soo doorashada soo socotay waxaynu hor yaalla inaynu si nabada oo riiq damboo dheer aan lahayn iyo dad wanaagsan aynu doorno. Intaasaynu doonaynaa aynu isla helno. Waa qaranka o dhan, idinkana waa farriin adiin dirayo.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.